Inta gadaal ka daawan doonta dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Habeen wanaagsan, waqti kastoo idintay wanaagsan dhammaan daafaca dunida, bahda idaacadda Radio Alcadaala. Waxayaakum Allahu rab alcaalamiin. Bahda TikToka nagala socota dhammaantiin idinkana aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Business as usual. Bahda Facebook waxaan idin leeyahay xayaakum Allah. Radio Alcadaala ee jareer iyo jileec ma wax laga qadaaba. Waayahay, ninkii halkan fadhiyey, taliskii yaraa ee bartan fadhiyey, uu ku durdurin jiray ina Biixi Somalilandii, horta waa animal zoo, waa beerta xayawaanka. Beerta xayawaankana sharci lagagama dhaqmo, ee waxa lagaga dhaqmaa nin waliba xiniyihiisa inuu miiska saaro. Xildhibaanka gobolka mandate-ka haysta ee ku yimi codka uu ina Biixi ku fadhiyey 5-tii sane ee uu mandate-ka u haystay Somaliland, mid lamid a oo dadkii ina Biixi doortay dad lamida ay soo doorteen ayaa ayar inta gurigiisii laga saaray saldhigsan loo dhigay. Marka laga soo tago dacaayadaha, brobagandada, heegiisamka, qaaxoolojiga, kadaabnimada iyo dhaqankii Muuse Biixi loogu doogalay ee beenta, xaraanta, dhiigga, boobka iyo tuugada iyo hadal isweydaarinta, ninkaasi kelmad buu yidhi. Kelmadda uu yidhi waxay ahayd: annagu SNM maanaan ahayn. SNM waxay ahayd awowgay sheekha nuurkiisow Sheekh Isxaaqow shar naga hay. SNM waxay ahayd dadkii Qaaxo iyo intii Hargeysa joogtay ee durriyadda wakhtigaa la odhan jiray iyo fooxii la odhan jiray Sheekh Isxaaqiisam. Anigaa le, cid kalena kumay jirin. Hal nin baa gobolka ka soo raacay oo waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Talwaa. Waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, mandatekii u horreeyey la siiyey maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee lagaga baxay jabhadnimadii wakhtiga. Beeshaasi iyo beelaha kale reer Somaliland waxay qayb ka noqdeen maamulkii iyo taliskii dib loogu dhawaaqayay magaalada Burco iyo dib u heshiisiintii. Waa kuwii baraagaha laanqayrta ku yaalla raggoo dhaawac iyo dhimasho la keenayo ku qaraacanaya faqash way tegaysaasi tukhaan tukhiyaay, heesta inantii ugu tumaysay. Waa kuwa le taariikh SNM baanu ilaalinaynaa. Waa kuwa nool, waa fulaygii dhuuntay, waa nimaan kaare maskaxda ka marin, waa nimaan miiska saraakiisha oo gurigiisu ka dambeeyey aan jabsan, waa nimaan diyaarad afduubin, waa nimaan Burco qabsan oo aan Hargeysa qabsan, waa nin Arab oo meel iska fadhfadhiyo guuto wata habeen weeraray iyo eriboodka dushiisa oo yidhahdeen Muuse waa nagii. Habeen buu qori riday, waa habeenka kaasaa doonaya. Markaa nimankii foostada shiidaalkaa dhexda u gelayay, tuugadii SNM, faratadii SNM iyo isbaaradii SNM ee dadka jiidda ka dagaalamaya xooladooda dhexda u fadhiisan jiray, waa kuwa ka xanaaqaya ee taariikhda SNM ku faadha. Dalka waa loo soo dhintay. Yes, dalka waa loo dhinto, lixlu kaara u mara. Yes, dalka waa loo soo dhinto. Cabdiraxmaan Tuur baa tacab badan geliyey oo hogaaminayay oo 6dii biloodee loo dhiibay ku guulaystay bari ilaa galbeed baroortii Isaaq inuu qufulo oo magac iyo taariikh u sameeyey oo joojiyey Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Tuur habeenkaa ina Muuminseed iyo Buurta Sow iyo Samow Boram iyo ina Abiib muu odhanin ee beel Isaaq u hogaaminayay. Qaaxana nin baa nooga yimi oo waa kelmadda loogu bixiyey Cabdiraxmaan Tuur. Warma Somaliland baa lagu wada joogay mise SNM baa lagu wada joogay? Maya, Somaliland baa lagu wada joogay. Saa kale inaanay Somaliland jirin idinkaa hore u tilmaamay oo gobolkii xad ka yimi Garowe dusheeda iyo halkii Ingiriis xariiqay. Haddaa maqlaysaa gawaadhidii Siyaad Cabdiraxmaan Tuur kaaga reebayna kaga yimi gacantii shalay toole Garaad Jaamac oo shalay toole laga reebay maantana gacanta ka saaray. Raggii ka reebayna maad ahayn, kii laga soo reebayna adiga weeye. Haddaba taariikh horo Isaaq leeyana Muuse waxba kuma lihid. Taariikh SNM-na reer Isaaq laydhaabaa le oo hogaaminaya dadka xanjarafaynta iyo dhaqan xumada iyo mala awaalka kala tago. Meesha waxaa la yidhahdaa Somaliland oo lagu saleeyey dadkii shacbigii ka horreeyey caalamka hortii caradan ku noolaa iyo shacbigii reer waqooyi iyo xariiqdii Ingiriis. Tiina waa tii kugu cuslaateed boob ka dowrbiday.
Waa taa tuugo ka doorbiday, waa taa talaya Garxajis iyo diminqaniin ka doorbiday, waa taa talaya Daarood iyo diminqaniin ka doorbiday, waa taad argoosi ka dhigtay iyo jabhadayn iyo dhaqan intaad ka taqaaniyo boob, waa taad Muusanow iyo diminqaniin iyo xanaaq ka dhigtay. Waa tii aan 2018 sheegay inay mucjiso tahay oo ushii Nabi Muuse la tuuray ay tahay hadday kala hadhaan adiga iyo taasi. Haddaad maqlaysaa, wixii lagu wada joogay Somaliland bay ahayd ee SNM iyo Cabdiraxmaan Tuur laguma wada joogin. Haddii SNM lagu joogay, deg taariikh kuma lihid oo maalin kuma lihide. Noo dhiib annagaa SNM oo dhiib ku yaroo guyooba isagaa SNM oo dhiibka Muuse Cabdalle kuyuuga ku jira, isagaa Berbere ka dagaalamay oo dhaga weyne horkaco yidhi tallaahi reerkaygii ayaa la haystaa soo kaca oo lixle kaare bartaa uga fadhiista. Deg rag baa diyaarad u afduubtay oo hawada cidhiidhiyey. Muuse Cabdalla ayaa u dhiib iyaga diyaaradda. Ka deg. Haddaba maqlaysaa, kamanka Mooge ee aad luqunta sidaa lahayd lama lahaynee dhul baa lagu xoreynayay kamanka, waa kaman taariikhda le, iyagaa le ee uga deg ragga meesha fadhiya carrada le. Markaasaan Gadabuursine SNM wax ka sheegi karin, Hartine SNM wax ka sheegi karin, Gabooye, Madigaan iyo Akishiya Gahayliya qaar kaloo badna wax ka sheegaynine. Jamhuuriyadda SNM bartaa noogu qor, adiguna taariikh iyo maalintoona kuma lihid. Kabtan Bob iyo Kabtan Fashil, warbadda dadka halkaa ka fadhiiso. Meesha waxaad ku soo gashood cashuurta kaga qaada magaalada Borama waa Somaliland. Somalilandna haddii ay ku deeqi weyday oo wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay ee aad caashaqsantahay jabhadnimadii iyo tuuganimadii iyo boobkii. Jabhadnimana waxaad ka taqaanaa habar inaad disho. Haddaad maqlaysaa, shalay baad jabhada asaastood lacagta ku fangaraysay, islaam baad soo dishay. Adigu ahaa ninkii waxaan samaynayay. Habeen baad gacan qaataa, habeenkaana ina dumarka aad Borama ku laysay maalinta taariikhda SNM oy deegaanku ka cabanayaanna waa carruurtii weerka xidhay, waa sheekhii walaalkii lagu dilay, waa magaalada dahabka ka soo boobtay eed islaamaha silsiladaha ku goosanaysa ina Biixo. Taariikhda meesha taallaa SNM taa weeye, taarikh kuma lihid. Annagu ma ku fadhino Hargeysa SNM, waxaan ku fadhinaa heshiiskii beelaha Somaliland ee Somaliland la yidhi. Haddaa maqlaysaa, annagoo ah jabhaddii iyo jenaraalkii hogaaminayay ee ku guulaystay reerka xoolahoodi iyo neeftoodi iyo maalkoodi iyo hantidooduba ku jirto. Mana maamulo maamul SNM la yidhaahdaa oo adeerkayo hogaaminayay. 99-ka magacee ugu sarreeya markaad tiriso 99 bay isbuuxinaya. Andhinaajo baa laga soo helayaa oo lagu sonkoraynaya oo lagu milaxaynaya. Hadday SNM qiima kula leeday, maad baroorateen raggii ku xoreeyey, maad hortaagnaateen Muuse Cabdalle oo naftoodi iyo hantidoodi iyo maalkoodi iyo tacabkooduba kaga baxay, oo aad Garxajis Garxajis dibintaadu fadhido. Mid bay noqotay horta rag ninkan haddii aad ka nacday magaalada Hargeysa, dee Jabuuta laga soo dhaweynaya, waa la soo dhaweynaya, sacabkaa loo qaraacaya. Ndinaju cid kasta oo danlina iyadaa soo dhawaysanaysa. Dadka deegaankana go-aankooda iyaga iskale. Rabitaan buu ku yimi. Unelected official 2 sano loogu daray baa tay oo xaaraan ku fadhiya, oo mashrabahu xaaraan wa kursiyahu xaaraan wa mandatekiisu xaaraan yahay. Isagana 5 sano oo dastuuriyana ayuu ku fadhiyaa wixii lagu ballamiyay axdi dhaqameedkii Borama lagu aasaasay, lagu nabadeynayay, Burcana lagaga dhawaaqay, kaasuu ku fadhiyaa. Haddii cid xabsi la dhigaya, adaa xabsi mutaystay oo xeer iyo dastuur jiro. Waxaase jira soo maaha technical laysla fuulaya. Technikada foosta shiidaal iibin baad ku lahayd iyo taariikh xumo iyo sabaayadii habluhu kuu qirayeen, ama sabaayadiiba wax laga sheega. Reer Borama hadday sabaayadda wax ka sheegaan adaa le, anu ma odhan. Inantii ku ololeynaysa madaxii campaignkaaga waxay tidhi SNM sabaayad buu ku lahaa. Haddii taariikhda Muuse markaa aad sabaayad ku lahayd, de haddii sabaayadii iyo madbakii wax laga sheegay, reer Borama cadhada kula kac. Laakiin aragtidaadu taa maaha. Waxaad u jeedaa waxa weeye soo gaabitan, cimrina waad ka dhexelaysaa, ka dhexeli maysid, ka dhexeli maysid. Boorama iyada dana gaaraya laydhar kalaaba u shidan oo Jabuutidanaaba caashaqsan oo caawa diyaar waa u yeedhaysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, magaalada Hargeysa adig iyo aniga ku wada nool, unukaa ku nool oo degan, waad fahantaan umalaynaya. 13-ka Noofembar habeen noo fadhii maysid.
Hadday Boorama gubato habeen noo fadhiyi maysid. Haddaad guurtiyo baarlamaan qufulato habeen noo fadhiyi maysid. Haddii bari ay olosho habeen noo fadhiyi maysid. Caashaqaad caashaqday waa fawdo, dalkuna fawduu ku wada dhammaanaya. Habeenkay Boorama bartaa ka baxdo, waxaan soo xasuustay odaygii Xaaji Cabdiwaraab oo khudbadaynaya oo markhaatina uga dhiganaya ina Sheekh Madar oo yili beenaale markhaatigiisuu fogaya. Waxaan idhi buu yidhi shir baa la qabanaya, markaasaan idhi buu yidhi ka daaya oo shirka waxaa ka dhigtaan shir Soomaaliyeed. Say yidhahdeen intay aada haysadee uu ka sheekaynaya waa dayiiska halkaa fadhiya qaar kaloo badan. Suu yidhi qaladu ka hadlayaa waa halkan ay joogaan, waa kooxdii. Say yidhahdeen shir Soomaaliyeed dooni mayno. Markaasaan idhi buu yidhi war waxaa ka dhigtaan shir reer waqooyi oo Harti leh oo Akisho leh oo Gahayle leh oo Madigaan leh oo Magaadle leh oo Gabooye leh oo Ciise leh oo Samaroon leh oo duriyaduna ay ku jirto. Say yidhahdeen masale maxaad doonaysaan? Markaasay yidhahdeen ila waa kuwa halkan fadhiye, shir Isaaqaanu doonaynaa. Haddaad fahanteen, ila iyagu ogaa oo camalkoodu ogaa oo siday waxu wadaan buu ogaa oo baroortii qaaxo ay Isaaq kaga soo barooranayeen buu ogaayey oo qayb ka mid ah iyo waxa weeye muunadii Isaaq inay dibnaha u qanaysan yihiin buu ogaayey. Wuxuu yidhi war ismaynda buuxisaan, gobonimaduna waa isdaba socda, isdaba socon maysaane Muusaan ogoo dibnaha qaniinsan. Almacno qaar baan ogay oo ciilan, qaar baa bilaa taariikha oo taariikh dayday oo ka ciilan, ninkii kaara afduubtay iyo kii diyaarad cirka ula kacay iyo kii talis ku daatay iyo kii miiska saraakiisha rag kala soo dhex baxay. Rag baa canaaqsan, rag baa qaybinta Ilaahay uu qaybiyey ka dudsan, rag baa xanaaqsan oo Ilaahay wax qaybiyey u cadhaysan. Marka la isdaba socon maayo buu yidhi, iyo ka maydun ka dayn, way ka dayn waayeen. Haddaba maqlaysaa, markii bartaa la isugu baxay ayaa Burcana lagu kala yaacay, Hargeysana lagu kala yaacay. Waa iyagii, waa iyagii. Saaka Isaaq sooca soo dooni maysid, Isaaqna waa adiga iyo aniga yaabna dayuus, waa Burco iyo Hargeysa iyo waa dekada Berbera iyo madaarka andinajo, waa buurtii singa singaha iyo buurtii adigu aad lahayd ee sariibada islaamaha iminka sacabka lagaaga soo qaraaco. Soo qabqaba garaadada, soo qabqaba Liibaan, waa adiga iyo islaamihii, waa adiga iyo 20kii islaamood weeye. Waxaad dalbanaysaa saaka wax Somaliland la yidhahdo gacanta ku haysaa ma jirto, ciidan Somaliland ma haysid. Xalay waa adiga baroorta haya ilaa Cerigaaba ilaa Barasaabkii ilaa ina Kaahin aa wada barooranaysaan ee tirahdeen muxuu noo fashiliyey, ee tiri halkaa Habar Jeclo kaga bilowdo, anigu aan xagga dambe galo. Waa barnaamijkii xalay. Halkaana muxuu ahaaye gobolka Togdheer buuq ha lagaga furo iyo Buuhoodle, halkaana Habar Jeclo Qorilugud ha kaga soo furto, halkaa kalena SBB ha kaga furto oo beeshii Habar Jeclo, halkaa kalena Muuse Abakor ha kaga soo furo, halkaana Sacad Yoonis ha kaga furo, halkaa kalena Muuse Ismaaciil ha kaga furo. Anna aan idin dabagala buu yidhi, sidii aan u dabageli jiray Cabdiraxmaan Tuur, sidii aan u dabageli jiray raggii Siyaad diyaaradihiisa iyo helikabtaradiisa iyo baybaygiisa iyo baasuukihiisa ku hortegi jiray, aan daaha dabadiisa u fadhiyi jiray, aan dabagalo oo Garxajisa u hogaamiya dagaal iyo colaad, annaan idinku daba dhuunto. Habar Jeclana sii kaxaysto xaaba ka dhiga inta ka soo hadhay intii aan xaabada ka dhigay. Dood maqlaysaa intaas u ordahay Jaalle Muuse Biixi. Somaliland saaka gacanta kuma haysid, taad haysaa waa ciidamada madaniga. Waa 1991kii subaxa adigoo cadhaysan foostadii shiidaal ahayd ee Addis Ababa iyo Gayoon laga soo diri jiriyo Ras Hotel iyo Migista Xayla Maryam, Migista Xayla Salaasa Migisto uu soo diri jiray. Markay sidaa uga timaado ilaa qayrta Arabka kusoo horeyso, waa adigii meheradayda dhigi jiray foostada shidaala. Subaxii aad busaaradsatay ee aad isla weyday baraagtii kabanka laga qaraacayay iyo mijintii jaad ahayd iyo hilibkii yaraa iyo foostadii shidaal ahayd ee xaaraanta ahayd, adoo cadhaysan dalka waa adigii soo gala guryihii shacabka ka bilaabay ee subaxna Diridhaba ugu qayilaysay intuu rag diyaarada eryanayay, uu rag cadaab ku jiray, uu rag holac ku jiray. Waa adigii lahaa guriga shacabka halkaa ku yaalla iyo ka shacabka bartaa ku yaalla iyo ka halkaa ku yaalla.
Waadii ka bilaabay Iimaan Hororow guryo, waadigii hanti ka bilaabay aan aabbahaa laba qol oo ku yaala gol janno, waadigii ka bilaabay. Imisaa baloodha, imisaa guriya, guriga ayaa lahaa, kaama Warsangalaa lahaa, kaama Mareexaan baa lahaa, kaasi madanguud buu ahaa. Waadigii ka bilaabay hanti. Cadhadii iyo ciilkii aad la soo gashayna waadigii ka bilaabay talaay Garxajis reer baan soo dilaya, rebod baan soo qabqabanaya. Saaka halkii baa taagantay, taariikhda maalintii baa taagantay, Muusihii baa tay. Somaliland aad gacanta ku haysaana ma jirto. Inta yarna Cadda Gudiye Ciro iyo afar baa kaa daba orordaya. Mashruuca yarna maalin dhow buu gabagaboobaya. War waa tad caashaqsantay baa ceelkan ka imanaysa. 2018na waan sheegay, ushii Nabi Muuse Ciriya daydeeyaan inay mas noqoto. Iyaguma Nabi Muuse waxba Cadda Guda, kolna Ceerigaabaha u cararo, kolna Borama ha loo cararo, kolna barta tan ha loo cararo. Waryaa, Boramana way tegaysaa. Waayahaa diraya, waayahaa diraya iyo waktiga. Hartina waa kaa tegay oo waayihii waktigaa diray. Waxaa soo hadhaysa uma fartibi Xaaji Cabdiwalaaba uu kala digayay maaha. Dee wuu garanayaa Iimaan Hororow, adigoo ciilan iyo anigoo cadhaysan inaynu iska hor imanayno. Bab anxaad la ciilantahay, caafimaad oy annaan kugu odhanayo, dhirbaxa kugu dhufanayo. Intaasaa ceelka isugu keen harsan. Iimaan malihida ha lagugu dhaarto tan iyadaa ceelka Hargeysa in lagu kala tegayo. Iimaan malihidaan kugu dhaarto. Waxaa isu soo haraya waa durriyadii. Daandaan baa ka dhacaya daantan aynu ku kala noolnay, laysuna tallaabi maayee. Daantaada haddaad xukumaysiyo, haddaad dayday ka noqonaysiyo, haddaad Bakhaar Nuux Ismaaciil leeyay boobayso, iyo haddaad 90 jir Xasan Dalaba kaba oohinayso, war daantaadaad xukumaysaa ina Bixow. Dalaad gacanta ku haysaa ma jirto. Saakam ciidan baad gacanta ku haysaa. Sawdigan la Liibaan bay fashiliyo. Reer Garxajis laydhaa baan doonaya inaan dagaal geliyo, reer Habar Jeclo laydhaana shalay baan xaaba ka dhigay. Haddaad maqlaysaa, ciidanka dowladdaad haysaa waa tee iyo xeerarka shaqaynaya, maamulka shaqaynaya. Dowladda aad gacanta ku haysaa ina Biixo waa tee? Man anta waman abuuk? War tilmaam dowladda aad gacanta ku hayso. Dowladda aad gacanta ku haysaa man hiya? Maxay tahay iyadu macnaheed? Waman abuuhaa? Aabaheed waa iyo maxaa la yidhahdaa? Imise bilood bay ka kooban tahay? Maxay ku aasaasan tahay? Ma khadka Ingiriis baa? Haddaa maqlaysaa, ma dowladda Khaatuma ee kusoo dhirbaaxdaybaa? Maxay tahay Somalilantaad gacanta saaka ku haysaa? Wax lalaxad gacanta ku haysaa ma jirto. Halka loo socdaana waa halkeenii weeye, heladu waa heladii weeye, halkii lagu jabaa la jiqi la wenye. Halkaad u socoto labadeenna isgaranaynaa. Allaangara macruuf waynu isgaranaynaa. Waa daydaynimadii iyo gaadhig yar ay ku tagonaayo wiiwii iyo jabhadayntii. Waa dib jir dowlad loo dhiiboo kala diray. Haddaa maqlaysaa, oo doox iyo tiindarkii looga taaglayay isbirtolayna Bixi. Waxay aad camalkaaga iyo shaqadaadii baa daydayaysaa. Waa inoo dooxiyo aynu sareeryan jirnay. Wax kale meesha yaallaa ma jirto, wax kale oo meesha yaallaa ma jirto. Kuwa sharci kugula doodayaana war way dee way riyoonayaan, nawshii Nabi Muuse daydayayaan. Ama Waddani ha noqoto, ama ka ha noqoto, ama xisbiyo kale ha noqoto, ama beela ha noqoto, ama kuwa nabadda kaa daydayaya. Ilaahayba waxaanu ku abuurin ma laba jeer laba Muusaa dhalanaya? Waxaan Allahaagu ku abuurin. Ina Kahin baan arkayo yidhi Garxajis ciidamo madaniya haddii gacanta loo geliyo. Haddaa maqlaysa, war moogow, war mooge. Kuwa ka soo sokeeya Habar Jeclo shalay adaa hubka ka iibiyey, SBB adaa hubka ka iibiyey, adiga Nuuxtaani baa hubka ka iibiyey, idinkoo aan dowlad gacanta ku haynin oo dibjirnimadii Cabdiraxmaan Tuur shalay tole idinku hogaaminayey uu idinku dulqaadanayey dalka. Markaa sidaa usoo gasheen ayaa rabtaan nin waliba intuu yaqaano u samaynaya. Inama alacmaalu biniyat wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratahu jabhadayn iyo dibjirnimo ilaa maa haajara ilayh. Waa halkii uu haajirayun to the nearest minute, macnaha ugu dhow. Qof waliba waa halkii uu haajirayun. Haddaa maqlaysaa, marka ina Kahinow yaa Garxajis hadhow hubka ka dhigaya? Yaa ka dhigaya kuwaaga aad ka iibisay adigu? Yaa ka dhigaya Habar Jeclo hubka? Dalkuba waa beelaysay oo hubbaa la wada sitaayey. Booramana wataa gobolka Salal saraakiishu kusoo daldalaysee. Saakana in Abiib haddii la xidhay waa khali wali dawgacad iyo dawgacad, yani kaartitirwaa iyo Haramuus baa hadalkaasi ka soconaya iyo jaanisyadaas. Haddaba maqlaysaan, rag baa meelay rabeen roob ugu daahiya. Indeed, rag baa meelay rabeen waryaa roob ugu daahiya.
Naan awaalan buu mise Cadan baa laga heesaya. Markay yidhahdeen waa sharci darro, hebel baa la xidhay iyo hebel baa la xidhay. War waa la isqafaalanayaa, war waa la isqafaalanaya. Waa dibjirtii shalay toole Saleebaan Gaal baa la qafaashay, gurigaas loola xararay, hebel kale la. War waa camalkoodii, waa qafaalashadoodii, waa afartii dibjir oo bartan fadhiyo wax qafaalanaya. Inanka yare saaka airportka laga qafaashay beel buu fadhiyaa. Beeshu SNM maaha. SNM karaamadeeda annagaa ilaashana, Ilaahay baa siiyey, taariikh baa u qoran. SNM waa wada Lixle, SNM waa wada Sumuni, SNM waa wada Koodbuur, SNM waa xafadiina daanta xashana libinka xistii xumihii waaya. Laba nin baa qori riday, waa macruuf. Hadaa maqlaysaan Aadan Shiiniya, ninkii Gacma Dheere la oran jiray, iyo Axmed Dagax. Laakiin adigu maalin baad yeelatay, maalintiina inan baa markhaati furtay. Haddaad maqlaysaa, sabaayad baad joogtay, sabaayaddii baad keentay. Inaabib haddii qodobka sabaayadda ku qaata bana farqadiisa shanaad wax ka sheega SNM, Kabtan Muuse Biixi, dabaakha qaranka iyo waxa weeye sabaayad qaadihii Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, ku qaad qodobka. Haddaad maqlaysaa, hadduu yidhi annagu SNM ma nihina, waa runtiisa. Annaga adeerkay hogaaminayay, anaa guriga biyaha cad ugu qaadayay Cabdiraxmaan Tuur, quraaradda liinta, quraaradihii lagu keeni jiray oo koobame olil madaxtooyadii ayaa markay liintu ka dhammaato liin burtuqaashii saa loo qasi jiray, ayaan intaa la maydho ayaan koob biyaa ugu shubi jirnay, markaasaa loo geyn jiray biyaha inta laga kariyo, la karkariyo. Haddaba waad maqlaysaa, ayaa quraaradda liinta lagu shubi jiray, markaasaa koob yaroo dheglana loogu geyn jiray. Fadhiga yar ayay sigaarku dilay, gurigii uu ka baxay, muxuu ahaa, Ganiyo Morgan ka tegay, halka maanta madaxtooye lagu tilmaamayo. Raggaasaa leh waa kankii madaxtooyada joogay ee fadhiyey, koor fadhiya ee taagan. Maaha Buurta Sow iyo Samow Borama iyo Sinjiga Samaroon Siciid, maaha SNM ee waa reer Somaliland. Cabdiraxmaan Talwaa ayaa SNM. Sababtu Talwaa u noqdayna tolkii Gadabuursi iyo Sinjiga Samaroon Siciid, Salal, Bakiya, Awdal, bartanka Hargeysa iyo galbeedka beesha degtay ilaa Gabiley iyo gobolka Salal, beeshaas nin baa ka yimi la yidhi Cabdiraxmaan Talwaa. Dhibina way ka soo gaadhay. Masaajidka ugu weyn sheekha tujinaya, sidaan kuu sheegay, aabihii aadaa dilay buu yidhi. Ciyaalkii barooranayana aadaa yidhi hay sheegina. Markay yidhahdeen hooy dadqalatadii boholaa xargagan, habeenkaad soo fadhiisatay ayay weer cas xidheen, sina waa kii aabahaya dilay. Filim baa odhan jiray "I Know What You Did Last Summer". Barnaamijkiisi labaad bay Hollywood kasoo daba tuurtayoo "I Still Know What You Did Last Summer". Muuse Biixa filimkaa necab. Waxay ku yidhaahdeen waanu ognahay waxaad dhigtay wakhtiyadii hore, intay SNM ciidankii Soomaaliya daydayeyso inaad halkaa intaad ka carartay saddex Gadabursiye oo reer miya oo beerahoodii wata inaad toogan jirtay. Jabhaddii galbeedka boodh kiciye, deetana aad Beligubadle loogu imin jirtay adoo siiga kiciye lagu yaqaano. Haddaa maqlaysaa, Guulane markaad laamida sidaa usoo marto iyo Beligubadle inta kale ee reer Saaqee timaadaa siiga kiciyaa lagu yaqaanay. Waa kelmadii Xasan Ciise Jaamicafkiisa ku odhan jiray, waa kan siiga kiciye sidii nin soo dagaalamay. Leebarka ilmaha sabigaa qabta Muuse, Somalilandna leebarkaad u qabatay, shaqo kale maad garan. Waa nin gaadi aan baranin oo leebarkii ka bartay baa ta halkaa intaad gaadhigii fuushay baa tiri o colaadiyo nabadda baana haya, garow baan u casho tegaya, haddaba lugna laalaadinaya, kabna laalaadinaya, 130 gaadhina lagaa qaadaya, baybayadii libaaxyadii rakeenay, kaaraha lagaa haya, dhiig waxaa madaxii lixlaa ku maqan. Yaabna dayuus, waar madaxii lixlaa ku maqan ina bixi, madaxii lixlaa ku maqan kaarahan lagaa qaaday adiga. Uu Siiraanya yidhi SNM waa wada lixle. Haddaad maqlaysaa, halkaana siigu baad kasii kicisaa, saakana siigadaad kicisa, waxaad leedahay Liibaan ii dagaala iyo muxuu ii fashilinayaa.
Nuuxtaana la soo carar ciyaalka Etoobiya, la soo carar Habar Jeclaa, diyaar garooba. Markuu Garxajis bilaabo xagga dambe ka raaca, annaan idin daba joogo. Laysdaba joogi maayo Muusow, laysdaba joogi maayo. Hargeysaan laysdaba joogaynin. Buurtaad yaraa afartii madfaca yaryaraa la soo kor, anna taydii calaamadan la soo koraya, singa singaha, wef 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 wef. Waxaad ku raaxaysataan ku raaxaystaa, waxaad dalbataan dalbadaa, waxaad doonaysaan kula doonaynaa. Dood maqlaysaan, way la waayeen inta ku daba socotay xisbi xisbi, doorasho doorasho, wadani wadani, guddi guddi, nabad nabad. Haddaad maqlaysaa, habeenba dhankaad u carartun baa loo cararaya, waxaa lagaaga daba cararaya. Haddaad maqlaysaa, markay qolada kaa daba ruclaysaa soo daasho, dad baa kuu diyaara. Haddaad maqlaysaa, habeenba dhankaad u cararta kuula cararaya, habeenba dhankaad u orodo kaaba daba ordaya, kula ordaya, kaa dheeraynaya, kula meeraysanaya. Habeenba meeshaad u meeraysato waa la isla meeraysanaya. Waynu isla meeraysanaynaa suuqa sabadda magaalada Hargeysa, aynu isla meeraysanaynaa bangiga, suuqa sabadda, ereedka, qoriga diiradda leh, laamida iyo ciidanka madaniga jiifa. Inanka hinaa lagu celiyo wuxuu ciidan madaniga halkaa durtaba laga gaadhsiiye. Madaniga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaya oo yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Beeldhanoo Habar Jeclaa baad hubaysay, yaa ka dhigaya hubka iyo teknikada aad ka iibisay? Godkii Ingiriiska intii ku jirayna waa laga iibiyey. Nimanka Jibriil Abukore hubka soo dejiyana way ka iibiyeen. Nuux Taanina gooni buu uga iibiyey, adiguna goonaad uga iibisay. Yaa ka mas-uula? Inta beeshiina aad u dhiibtay, inta beeshayda anaa ka mas-uula, xiniyahayga ka mas-uula, anaa le lacagtaydii weeye, dhulkayga yaalaan, deegaankayga yaalaan. Inta Hargeysa taalaana deegaankaygay taallaa. Haddaad maqlaysaa, 22 qoriga diiradda leh ayaa gudaha magaalada Hargeysa ku xaraysan oo diirad leh. Sabaddaa suuqa Hargeysana Ilaahay baan ugu shukriyaa. Lamana furaya, sanad baa dib loo dhigaya suuqa sabadda magaalada Hargeysa. Dusheedaa la koraya, bangiga dushiisa, sabadda dushiisa, Telesom dusheeda, suuqa Hargeysa dushiisa, bakhaarka Liibaan dushiisa, bartaasaa la gelayaa. Qaybna gudahay ku jirayaan, daaqadaha la yska salaamayaa, barhna madaxtooyaday ku dareerayaan. Wax kaloo la yska wareysanaya ma jira, waa xiisahaagii, taa ka cadhoon maysid. Waxaad ceebta u taqaan bay dad bay camalkooda tahay, waa camalkeenii unukiya adiga kuwa dimuqraadiyad iyo dastuur iyo xildhibaan iyo xeer kugula meeraysanaya. Aalla tahay buu yidhi, aalla tahay buu yidhi. War wallaahi iimaan malhida ugu dhaarta, wallaahi aanu kugu dhaarana waa tegaysaa. Qaabkaad ku tegaysana dookha adigaa le, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa tegaysaa. Hadday kaa hadhayso iyo hadday ku raacayso waa tegaysaa. Inaan la isu talinaynin Somaliland nabadda la ilaaliyo meeday Somaliland maba jirtee. Nabadda la ilaalinaya waa tee meereboodkayga iyo dekada 4.5-ka dee taana qabiilaa loo ilaashanaya. Habar Jeclo daanteeda ku filan, Burcana daanteyda ku filni. Adiguna daan baad ka soo toostaa galbeedka la yidhaahdo, xaggaana Gadabursi kaa xiga, xaggaana Arab kaa xigo. Nabadgelyada daantaada ilaasho, carruurtaadu ay qaxin. Anigu carruurtayda waanu ka adagnoo ma qaxaya. Airportkana horena waanu cashuurinay, diyaaraddii timaada rag baa ka qaadaya cashuurta, landing fee. Awowgay halkuu ku aasayay markay diyaaraddu soo degto tan iyo Ingiriis keen cashuurta. Nabad saaka Somaliland oo la ilaashanaya ma jira. Isaaqoo nabadgelyadaada ilaasho, qof walba daantaada ku noolo weeye. Taana anaa ugu dhawaaqaya, cod deer baynu ugu odhanaynaa. Isaaqoo nin walba daantaada xafid, waa madani. Habar Jecle ciidankeedii horey u samaysatay, kaygu waa diyaar oo madaniga jiifaa Burciya, Hargeysa jiifaan iyo Berbera. Madaniga kale waxa weeye waaba diyaar oo banaanaday dee saaka ku gaardi ku gaardi qaadayaan. Adigana inta yareed laanta ku sheegaysay Nuux Taani gacanta ku hayo madani kuugu filan. Gadabuursina hubkiisi waaba la soo geliyo jaalle, gudaha yaallaa. Gawaadhidii xunbaa la isku rakibine, hubkoodii gudaha yaallaan, gobolkan Salal bay yaallaan jaalle. Waxa kale yaallaan, waxaad xidhayso iyo waxaad caburinayso iyo waxaad qabanayso qabo. Talada in Abiibna kuwii doortay u taallaa. Iyagana waxaa leeyahay, waxaan isa soo dhaafiya qurunka, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya. Waxba yaa nabadgelyo laydin odhanaya, waxbuu daandaansanaya, wuxuu doonayo wuu samaynaya, waana laga daba samaynaya. Ina Biixi tuu rabaa loo qaadayaa oo laga daba samaynaya. Fahamtay mal malaynaya? Hadduu sharci yaallana halkanba maad fadhideen adigu, hadduu sharci yaalla halkan maad fadhideen. Xadhgeedkaad qabsataba Allaa kuu gooyey. Yuhuuddaa la yidhi qiyaamaha shimbir baa ku qaylinaysaa, warba tii baa ku daba socotaa. Geedkaad qabsato waxaad tiri furii dagaalkan hayaa wakh 500 oo maxaabiisa, 7000 oo wiilood qowracday, gaas dhagoolkii ciyaalkii iyo dhiboogii reerahood marisay oo dabar goysay, dhaqaalihii ummadood ku bixisood baabiisay Iyo wejigabax iyo 2 bilood inaad seexataad kaa qaado. Tu Ilaahay iyo tu Hartiyeed iyo tu Soomaaliyeed iyo cadho rabbaaniyaa kugu dhacday iyo camalkaaga iyo kaa daba yimi ayaa kugu dhacday. Dhaqaale Somaliland oo saaka gacanta lagu hayaa ma jirto. Safarkaagu waa Salaxley baa layga tumay iyo habar yaro, habar yaro taad buugga ku qorayseed nicimo yar ninku kaa baryay miyaanad ahayn? Waxaa Salaxley kaa yaallaa iyo kuwaad habar yarta leedahay waayo kuwaad buugga ku qoraysay ee halkaa inta lagugu soo fadhiistay 33-ka nin, kuwa inanta yare ra'iidle lagaa sii dayn waayey miyaanay ahayn? Kuwaad leedahay habar yareed isaga ohinaysa dilmada iyo xaaska u daadinaysaa 17-kiina saasaad ilmada iyo xaaska u daadinaysay. Kuwaad habar yar leedahay waa kuwey oo tiri balkaalay xiniyihiina inanta yar igaga soo daaya. Ninkii inanta yar la ficiltamayey miyaanu ahayn? Foodleyda la ficiltamayey ee timaha haystay miyaanad ahayn? Ee habeenkaa dameerka qashay ninkii ku sii daayey layidhi war adaa abaalu galaye, waa kii dogoblo dameer ku qalaye, soo daa kaa weeye. Hama safar qabo. Dadku waxay yidhaahdeen daalinka aayar isaga saara oo sacabka isaga tuma. Anaaba kugu ballaminayay oo yidhi golaha dumarkaa sacabka uga qaraacee, dumarka reer Cerigaabo sacabka u qaraaca, bal inay intaasi qanciso. Reer Ood Weynena anaa kugu ballamiyey. Subaxay siidhitay iyo subaxay baasuukatay iyo subaxay sacabtay anaa ku siiya, gacantaydanay ku jirtaa. Anaa idhi wuu tegayaa. Qofku markuu tegayo oo hospice-ka yaallo oo uu ku jiro maternal leave, aakhira u socdo, ee la yidhahdaa intaasoo bilood baa kuwa hadhay, Ilaahay baa wadka haya, dhakhaatiirtu qorto, taasaad ku jirtaa, kuulamana ficiltamayo. Awood weynaan kugu ballamiyey sacabka koowaad in laga qaraaco. Waan ciyaalka yidhi sacab u qaraaca. Golaha haween buu soo kaxaystaaye, wuu nuguliye, sacab u qaraaca. Isagoo ooyaya yuu tegin oo aanba bixine. Hadduu qori ku anbabaxayo iyo hadduu riyada Ciro ku anbabaxayo, wuu anbabaxayaa. Ina Biixi, anbabax bay hayd inaad tegayso. Haddaad aakhiro laguu dirayo iyo haddii kaadh kaa saarayo guriga aad fadhido iyo hadduu baasuuka kaa saarayo, waad anbabaxaysaa. Waa anbabaxa. Nin anbabaxayana warya, nin anbabaxayayna Biixowna kuma digto. Subaxaad jabteed dhuumatayna kuguma digan. Subaxaad tiri ma baskiilad baana ay taydii noqotayna kuguma digan. Waddadaasaan kaa mara. Caawana waxaan idhi waa safarkii u dambeeye, uu tegayaa. Ama aakhira ha qabto ama sanduuq ha lagu saaro ama madaxtooyada ugu daado. Jo saddexda choiceba gacantaaday ku jirtaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallahi waa tegaysaa ina Biixo. Haddaad maqlaysaa, Ilaahow naarta Garxajis ku garo, qofyuu ka soo harin, waa tegaysaa. Sanadkan waa tegaysaa, adaa baxaya, waa tegaysaa. Price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso, wallaahi waa tegaysaa. Haddaad Somaliland kala reebto waa tegaysaa, haddaad wada dayso waa tegaysaa, haddaad koono ilaa koono gubto waa tegaysaa, haddaad nabadgelyo ku fadhido waa tegaysaa. Qadin weeye taasiina Biixow. Laabta u sii daa. Sacabkana waan kuu ballamiyey, meelaan kaa qalindaaray ma jirto. Uu a laamidaan kuu dhigi lahaa, baasuuka haddaan doonaya laamidaan kuu dhigi lahaa, mudaharaad iyo qayle haddaan doonayo laamidaan kuu dhigi lahaa, khayriyadaan saacad kaala wareegaa. Ma waxay kula tahay in dadku ku caashaqsanaa? Waa hadiyad aan kuu ballaminay. Caws baa la siiyaa wanka ciidda marka la qalayo. Guriga inta saddex lagu xidho wankii Carafo ayaa biyo iyo caws loo dhigaa. Somaliland taasay ku siinaysay. Ceerigaabo biyo caws baa lagu dhigay ciidal Carafaad qalantay. Naclaa shaydaan ku yaala, been baa laguu sheegay. Ood Weyne xadhig baa lagugu xidhay. Wanka Carafo waad qalantay, waad gowracantay, waad dhimatay, waad tegaysaa. Mid kaadh kula suga iyo mid baasuuka kula sugo ku hor fadhiya waa kan. Kuwa kaadh ka riyoonaya, laakiin ka baasuukaha runa. Waad tegaysaa, waad tegaysaa. Kuwa ku yidhi doorashaanu kaaga qaadaynaa hasoo qustaan baanu leenno, gidaarku ha soo celiyo. Waa niman lugayn iyo xeryo militariya iska dhex lugaynayo adduunba warhayn. Nimanka kule dimuqraadiyad baan wax kaaga qaadaynaa, ama Wadani ha noqdaan ama kaa ha noqdaan ama Somaliland inteeda kale ha noqotee, waa riyoonaya ninka ku yidhi adiga. Laakiin idaacaddan xidhi waxaan lahaa nimankii baa ka soo qaadaya, ninka iska sii seexo. Halka waxaan ku sugayaa wixii aan sugi jiray. Haddaa maqlaysaa, waxaad adiguna sugto ee aad doonto, adiga iyo unuka qaar badan oo unuka ah iyo intaa adiga sacabka ku qaraacaysaa, waxbaynu wada leenay. Haddaa maqlaysaa, waxbaynu wada leenay, waxaasaa inaga dhexeeya, wixii baynu wada walaaqanaynaa.
Haddaad maqlaysaa, baaldiga qoosha ayaad soo walaaqdaa, anna waan kugula quraacanaynaa. Qooshka aad dubta ayaan kugula quraacanaynaa. Ka caban mayno hadday daqiiqdaada sabaayadaadu bilaa milixtay. Ka caban mayno sabaayadaadu hadday hore u faxdo. Ka caban mayno hadday kaa gubato. Ka caban mayno, cabasha ma jirto. Cashadaad inoo walaaqdaynu wada cunaynaa, Muuse Biixo, walaahu bilahu tallaahi. Horena tii aad inoogu walaaqday baynu wada walaaqnay oo aynu wada qabanay. Adiga Somaliland haddaa kala badbaadaanna waa ushii Nabi Muuse oo la tuuray oo masiisu bedeshay. Mucjisaa la yidhaha macnaheeda haddaan ku tafsiiro, miracle af Ingiriis been aha. Boramaan gubaya, sii daa shaqadoo Diriya ha baqan. Saaka reer Borama milixaynayey iyana way tegaysaa, Jabuuta looga yeelayaa. Sii daa shaqadoo Diriya ha baqan, sii daa. Maxaad afar ciidan uga yeedhanaysaad leedahay caawa Boramaan ku hoyanaya? Ciid afar guutay soo kaxeeya, magaalada iga soo saarta. Ma iyaga waxbaba sameeyey? Soo kuwan iska aamusanee habiga maxaad la khakhayrta? War sii daa shaqadoo Diriyow ha baqan, Diriyow ha baqan. Lascano Diriya lagaaga yaqaanaa, Boramana Diriya lagaaga yaqaanaa. Aniguna kuma canaanto oo kuma caayo oo xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Waan ku taageeraa oo Diriyaata. Jamaahiirta aan wato adaa ila diiriyey, darajada aan taaganaya adaa i geeyey, darajada Garaad Jaamac fadhiyana adaa geeyey, adaa mideeyey Mudug iyo Sool iyo Harti halkuu ka dhammaa. Adaa Kablalax iyo Daarood dollarku lahaa Lascanood isugu keenay. Adiga ayaa mideeyey Buurta Sow iyo Samow Boorama. Adaa mideeyey Ciise iyo Gadabursi. Diiriye mideeye, cidi kaa caban mayso, waa lagu macasalaameynaya. Sacabkuna waxa weeye niyaddaa lagu dhisaya. Gobol walbana wanka cawsta inta cawskina saa lagu dhigay, biyina lagugu dhigay, mididina waa kuu diyaar. Haddaba ninkii cawska kuu goglay deegaanada Garxajis ayaa saaka mididiina ku haya. Carafana waa 13-ka Noofembar. Horteed haddaad soo qadintana kaba wanaagsan. Ilaahu yaan waaga waraaba cunin, bal inaad muddo kordhin helasho. Booramaad jidaaye, buulka hooyadaa gub cadar. Booramaad jeedaaye, bal bartanka Hargeysa gub inaad muddo kordhin hesho. Haddaad fahantay tallaabadii aad qaadayna ciidan madaniyaan ku helay, waad fahantay. Markii aan madaniga samaystayna waxaan kuri kugulama jiro gaadmada Hartiyeed, kaala ena gaada Harti. Anagu maqaran Somaliland laydhaa baanu nahay, mise generaal baanu nahay, mise commander of chief baanu nahay, mise Somalilandtii ballantay ee aad baabiisay ee Ciisiya Gadabursi iyo Sheekh Isxaaq iyo kumanaan kale ayaanu cashuurteeda soo gurnaa. Waa adiga yidhi hay-adda miina baadhistaanayo Dhenishka oo waan daba soconayaa, ila dhuunto, halkaasna Habar Jeclaa iga horeyso, jugka ku siiso, halkaasna Garxajis dhuga ka tuuro, halkaana Sacdi dhagaxa ka tuuro, halkaana idinku ka tuuro oo halaag. Miidiyahana lacag baad ku bixishaa. Habar Jecla waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq, waa derbi Isaaq. Ku soco, ku soco, ku soco, saad olahayd umbad ambreega goosato dhin ciidana kala baxda. Yaad dabarka ka tugata wariga? Yaad afarta gaari eed Cerigaba soo durjirtay hoosta ugala baxsataa? Yaad ku shaqaysataa kuu sallaanaa? Se waxaad doonaysaa maaha in Garxajis intuu dhiidhiga sidaa u galo daf. Haddaad maqlaysaa aad tiraahdo Isaaqow intiina kale iskaga soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxa, reefisiiya. Soo intaa maaha oo dhan walba seeg inay xaggan iyo xagganba seegaan. Taa weeye Harti. Annagu haddaanu doonayno choiceka yagaanu Harti gaas dhacday ugu cabaynaa, mac iyo qaad iyo khamro iyo quruurad iyo sujuud iyo Allahu akbar kaanu caashaqno. Choiceka yaga iyo xiniyaha yagaanu Hartaa deedaayo Garowe ugu casho tegaynaa. Choiceka yaga iyo ikhtiyaarka yaga iyo deegaanka yaga ayaanu nabad ku dalbanaynaa saacaddaanu doonno, oonu leenahay waryaarahan arligu waa nabad, ninkii diidanaya yeelkiisa. Haddaad fahantay. Laakiin miskiin yar oo halkaa fadhiya oo firig firig badan ima qorayo. Gala dagaalka oo ka gura kurta gawaadhida. I do my own choice as I please. Iyaguna ikhtiyaarkooda ay ku soo gelayaan.
Nagu soo weerarayaan, nagu gaadi karaan, nagu weerari karaan. Choiceka iyagaa le, waxay ka helaana iyagaa le. Dad maqashay? Laakiin nin intuu daba socdo sacab ima qaraacayo, saqda dhexana sidii Faysal Bootaan tignika igala bixi maayo. Bartaadoo fadhiyaad 150 gaari kala baxda oo aad gawaadhida foostadii shiidaal ahayd ka shubtay oo aad derbi sacab u qaraacaysay, derbi Daaro, derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq. Haddaad maqlaysaa? Markii dambana seeskii baad kala baxday, derbigana uu dumay. Munaafaq waa iyo ciddaad ku shaqaysatay yaad caqli u tahay. Miyaanad ogeyn dad nabad sugid ka soo baxay inay bartan fadhiyaan? Oo xataa miskiinka Cadde Guda hadduu dhiiri galo aan odhanayno ka joog, waryaa ka joog. Waad fahantay? Cidda dhiiriga la gelinaya waayo ciddaad ku shaqaysanaysaa. Haddaad tiri Borame madaxa laysu duubto, carqaladee ka timaado, ha laystoogtoogto, Cerigaamana ha laystoogtoogto, Hargeysana waa ku xigtaa. Haddaad maqlaysaa? Iyadana waa laysa salsalaamaya. Cappuccino or latte, cafeteriadaynu isku waraysanayno, kolba kaynu cabayno. That is how it be. Garxajisna waxaan idin leeyahay, meel kasta oo aad joogtaan waxaa ka shaqaynaysaan saanad, waxaa ka shaqaynaysaan sidii beeshan intaynu haysano ee faraha badan leh in loogu kordhi lahaa.